Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mid kale oo ka mid a qisooyinka cajaa'ibka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbinno. Kugu hayaa qiso cajiiba oo markaa aada la yaabi doontaan. Qisadan waxaa loogu magac daray qisada waxyaabaha la yaabka leh ee ka jira saxaraha. Saxaraha waa dhulka bacaadka ah oo dadka ay ku yar yihiin, oo bacaad kulayl ah. Waxyaabaha ka jira oo la yaabka leh ayaa loogu magac daray qisadan. Qisadan waxay ka dhacday duleedka magaalada barakaysan ee Madiina Almunawara. Waa magaaladii, ogow, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku duugnaa. Bannaankeeda meel saxaro ah ayaa arrin la yaab leh ka dhacday sanadku markuu ahaa 2001, 5 sano ka hor. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiilal reer Madiine ah ayaa waxay aadeen saxaraha. Inta badan saxaraha iyo waa la tagaa. Gaariyay qaateen, saxarahay tageen inay meeshaas. Hadda ka horna sheeko sidan oo kalea maski wixii waa ka hadal. Marka sheekadan, marka wiilashii gaariga soo qaateen, afar wiilay ahaayeen, waxay soo aadeen saxarihii bannaanka Madiina yimaadeen. Alaabtoodii waxoodii dhigteen, gaaskoodii waxoodii wataan, cuntadii keeneen. Markii wixii dhan ay dhulka dhigteen ayaa waxay soo xusuusteen inay biyo iloobeen. Waa isfiiriyeen, waxay yidhahdeen: "War biyihii aan wax ku karsanayn maba haysanee, maxaa samaynaa? War hadda Madiine uma noqon karnee, meelahan aan bal dad oo xoolo iyo waxa haysto meelahan marmara la arkaa, meelahan cid degan aan raadino." Macnaha cid meelahan degan oo aan biyo yar ka soo qaadano, aan wax ku habaysano, aan raadsanno oo ka yidhaahdeen. Alaabtooda soo xirteen, gaarigay soo fuuleen, way raadiyeen bacaadkii, inta ka baxa, inta ka baxa. Gaariga waxay wataan oo bacaadka oo lagu socon karo, halkan aad, halkan aad, halkan aad. Markii dambe ayay meel kore waxay ka arkeen guri yar oo coosh coosh camala oo meel ka dhisan, meel yaroo maaragtay oo xoolana ay ari yaroo meesha uu ku xariisan yahay. Xilliguna marka waa casirkii waaye. Gurigiyay yimaadeen, odayaa bannaanka fadhiya. Marka odaygu waa oday madow oo Sacuudiyaan ah, macnaha oday Sacuudi oo madow waay meeshuu fadhiyaa. Meeshay, "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam alxaaj." Ayagoo gaariga dushiisa saaran ee odaygii la hadlayaan. "Alxaaji, kayfak?" "Alxamdulilah, tamaam. Keligaa maa jooga meesha?" "Haa, maasha Allah." Ay ilmahayga intee ka timaadeen? Uu yidhi. Markaase waxay yidhahdeen: "Waxaynu ka nimid Madiina Almunawara." Okay, Madiina Munawara, fadaluu ya ahla almadiina, kaalaya, soo fariista. Wallay ka tahay inaan baabuurka korkiisa iiga sheekaynaynin. Waa la is ixtiraamaa meesha. Marka way soo degeen, ninka odagaa la ixtiraama, soo deguu yidhi. Soo degeen, odaygii ag fariisteen. Bahal yaroo dirin yaraa meesha u taalay, meel hoos camal oo maaragtay fariis ay dirinta u taalay, maadaama casir ay tahay, halkaasay la fariisteen. Markii ay fariisteen, odaygii wuxuu la hadlay gurigii, uu ku qayliyey, wuxuu yidhi: "Keena qaxwo iyo wax keena, martiyaa timide." Wax yar kadib gabar cabaayad wadata oo indhashareer wadata waxay keentay qaxwad, shan koob oo qaxwo ay u keentay afartii wiil iyo odaygii. Qaxwadiyaa la cabay. Odaygii marka waraysteen: "Xaaji, keligaa meeshaan maxaa ku dejiya?" dheheen. "Cidlada ah meeshaan maxaa ugu nooshahay? Adinka maxaa u socoteen?" Uu yidhi. Annaga waxay yidhahdeen meeshaan iska dalxiis u nimaadnay, saxarahan iyo waxaan biyo la-aanaan ugu dhacday, biyaan goobaynay, waa kaas. Odagii wuxuu yidhi: "Aniga xaaladaydu aaday halis u tahay, waxaan jiraa 79 sanaan jiraa," yidhi. "Haye, xaaskayga waayeel ahna meeshay ku jirtaa guriga.
Haye, 2 sanay iga yartahay, iyaduna waa 77 sana jir waay, waa waayeel kale waaye. Gabaraan dhalnaa nala joogta oo 30 jir ah, 30 iyo xoogaa sanay jirtaa, 40kii ku dhowdahay. Waa gabadha hadda idiin keenaysay qaxwada. Haye, wallaahi meeshaanaa iska joognaa, arigaas yargarkaa iyo waxaan iyo isaga noolnahay. Marka meeshaanaa iska joognaa, laakiin anigu waa xaalkayga waa xun yahay. Ilmahaygu takalam, hadal ay leeyihin, maxaa ku haya, maxaa kugu dhacay? Wixii cunto ay wateen oo dhan way soo dejiyeen. Odayga waa gaajaysan yahay is yidhaahdeen. Wixii ay macnaha ugu talagaleen inay ku faakihaystaan iyo hilibkii inay dubtaan ay usoo qaateen iyo wixii oo dhan waa u keeneen. Wixii oo dhan meeshay soo dhigeen, alaabtii, wixii bariiskii ay wateen iyo wixii oo dhan meeshay keeneen, cabitaankii, wixii dhan. Haye, adeerow noo waran. Waa baqayaa yidhi. Maxaa ka baqaysaa yidhaahdeen. See wax u jiraan? Maxaa yaa ku dhibaateey? Odaygii waa aamus. War odayo hadal, adeerow nala hadal, cid ku dhibaatayn karta male. See waaye, maxaa dhacay? Cidda ku dhibtay yaa waaye? Adigoo da'ah, islaantaadoo da'ah, gabadhan aad haysataan. Say adeerow hadal u lahaayeen. Odaygii madaxa saas u lahaa, war adeerow hadal, madaxu saas leeyahy. Markii dambe wuxuu yidhi, ma idiin warramaa? Haa, meeshay rabto ha ila tagto, waan idiin warramayaa. Noo warranay dheheen. Wax wax ku yeeli kara male, ha baqin, annagaa ku qaadayna adiga iyo magaalada ku geynaynaa, dowladdaan idiin geynaynaa. Maxaa dhacay, noo sheeg. Wuxuu yidhi, meeshaan ay mid hawadan iyo waxaan iyo magaalada mar horaan ka soo guuray. Haye, halkaanaan iska soo degay. Haye, maalin maalmaha ka mid ah, haa, gaari jiib oo madow, haa, baa nin dheer ka soo degay. Haye, way garaacay, saanoo kalaa bannaanka u fadhiyay, dharbaaxyuu igu bilaabay, haraatiyuu igu bilaabay. Markaasuu qoorta i qabtay ceeji. Markaasuu yidhi, may garanaysaa? Maya, aniga waxaan ahay jin. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Maxaa iga rabtaa jin haddaa tahay? Aniga waxaan doonayaa inaan gabadhaada aan yeeshaan rabaa. Oo see u yeelanaya gabadhayda? Way garaacu yidhi, beralaatu iga dhigay, anoo oday iska waayeelo, naftuu iga qaaday, anoo sakaraaduu iga tegay. Gurigii u gudbay, islaantii waayeelka ayadu sariir iska saaranoo iyadana garaacay. Gabadhii wuxuu raba ka samaystay. Gabadhii waa qaylinaysaa, alla aabbow, alla dad ma jooga miyaa meesha? Haa, ay ku haysaa. Gabadhii ka adeegtay, wuuna iska tegay. Markuu sii baxayay wuxuu igu yidhi, haddaad cid u sheegto arikan, boliis u sheegto ama qof kale oo meelaha yimid u sheegto, waa maalinkii nafta aan kaa qaaday, iyagana naftaan ka qaadaya. Ani marka nafteyda uma baqaynin uu dhahay, 79 sana jir ah, gabadhaydan maskiinta ah uu ninkan ku tacadiyey iyo islaantan waayeelka ah. Arrinka odaygu iska ooy. Wiilashii waa yaabeen, jin oo gaari jiiba wataa, wallaahi inaysan jin ahayn ay yidhahdeen, waa beentiskaas, waa khaa'in. Shakluhu siduu ahaa? Wallaahi shakluhu, wuxuu yidhi, maa Sacuudi ba ahayn. Haye, Bakistani, Afghani, Bangladeshi, waxaas, laakiin wuu dheeraa yidhi, nin dheeroo xoog badan waaye. Gaariga xagguu ka yimid? Ma aqaano yidhi, gaari meelu ka imaaday. Wiilashu waa isfiiriyeen, waxay yidhaahdeen, boliiskaan wargelinaynaa.
Odaga sidaan ugama tegi karno miskiinkaae. Ninkii marka muxuu kaluu samey yidhaahdeen? Wuxuu ii ballan qaaduu yidhi mar kale iyo mar kale inuu soo noqon doono, gabadhanna ay meesha u joogayso, haddii uu hadlana uu nafta ka qaadi doono. Hadda ma markii koowaad hal maruuna garaacay gabadhiina waa ku hadda mar kale hadduu soo laabto xaalkayga waa xun. Toore yaroo meesha hoosteeda ugu jirtay, dirinta hoosteeda ula soo baxa. Waxaan qorshaystuu yidhi markaan inaan dilo, hadduu ii dila iga hormarana waa iga awood badan yahay, waa arkaynaa. Waa murugoodeen wiilashi. War ninkaan odaga adeero marka maxaa magaalada uga soo tagtay yidhaahdeen. Nin magaalada waaba iga qabatay meelahana, aniga marka hore ahlu baadiya ahaayuu yidhi, aniga arigaan iyo waxaan iyo waxaasaan iska meesha usoo degin. Haddaba ku kaxaynaynaa dhee ninka intuusan kuu soo laaban magaalada ma ku geynaa? Maya, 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 ninkaa waa noo imaanaya, jin waayo, waana dilaya. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Way soo baxeen wiilashii, gaarigay soo qaateen, waxay u tageen meeshii boliiska ugu dhowaa ayay tageen. Boliiskii ay soo raaceen, gurigiyaa la yimi. Qisadii iyo wixii meesha ka dhacay iyo wixii ayay boliiskii ninkii weydiiyeen. Mogta ninkii wuu baqayaa marka, wuxuu leeyahay laa, waxaas way dhaceen, laakiin aniga waan baqayaa. Ninka dacwad mayaa ka qoraynin? Waa ka cabsanayaa uu leeyahay. Way soo raaceen afartii wiil iyo laba boliisa, lixay ahaayeen. Waxay yidhaahdeen boliiskii, waxay yidhahdeen wiilashii aan isqaybino, buur waxaa jirta meesha ilaa dhowr kilomitr u jirta meesha bacaadka oo kore, buurtaasaan meel agteeda gaariga dhiganaynaa, waxaan samaysanaynaa baalka mindaara la yidhahdaa, in meel kore wax laga fiiriyo. Kaas soo qaateen, way isqaybiyeen. Booliiskii cuntay waxaasay keeneen in odaga la waardiyeeyo. Odaygu wuxuu yidhi wakhtiyadii uu ninka soo laabanayay uuna ila ballamay waa la joogaa. Difaacay galeen marka buurtaas korkeeda oo dhowr kilomitr u jirta ayay dhulka dee saxaro waaye, meeshay wax ka soo dhaqaaqaan waa la arkayaa. Halkaasay marka mindaarka la saaray yihiin. Habeenkii markay tahayna way soo dhowaadaan, maalinkiina halkaas ku laabtaan. Maalinay joogeen, maalinkii labaad buurtay joogeen, meeshay wax iskaga karkarsadeen. Mid boliisaa tegey, mid boliisa iyo afartoodii isku har. Afartoodii waxay go-aan ku gaareen odagaan ninkan waxa odagan saan u kalay inay arkaan, waxay iyaga aaminsan yihiin waxaan inuusan jin ahayn, bini aadan odaga jin isaga dhigaya inuu yahay. Laakiin intuu ka soo bixi karaa ay leeyihin, gaariga jiibka intuu ka imaan karaa. Laba maalin, maalinkii saddexaad marka casarkii markay tahay ayaa mid ka mida iyaga oo bahalkii saas u fiirinaya wuxuu yidhi wax madoow ah meel fog ka soo socda oo boor soo kicinayu yidhi, waa gaari. Mid walba bahalkiisu saasu waa la ogaa gaariga usoo dhawaado, soo dhawaado, soo dhawaado. Gaari jiib ah odaga madoow uu yidhi moogtay gaarigii waaye. Intuu ka imaanaa marka mataqaan meel bini aadam ku nool yahay oo ma saxaraha dhexdiisuu gaariga ka soo baxayaa. Odaygii waa la hayaa isdheen, ha ka horteginina guriga odaga markuu usoo dhowaado markaas bal taga. Dhowr kilomitro guriga u jiraa marka baalkan meel koraa laga fiirinayaa. Si u soo socday gaarigii gurigii odaga hortiisu istaagay. Intii ay soo lugeynayeen marka gaari ma soo qaadanin amuu baxsadaa isdheen, way soo lugeeyeen, way soo lugeeyeen, way soo lugeeyeen, way soo lugeeyeen, way soo lugeeyeen. Xoogaa u jirtaa meesha. Markay cabbaar lugeeyeen gaarigiina midaa daba wada, waxay yidhahdeen ma lugeyn karno intaana, gaariga keen. Gaarigay soo qaateen.
Ninkii soo adeegtay, shaatigii xiranaya, meeshii odagiiyo tacbaanoo saas u yaalla garaacay oo gaarigii inuu fuulo raba ayay gaarigii ku yimaadeen. Dheg dheg dheg, waa degeen. Hub ma wataan marka, hub ma wataan. Askarigii midaa baastoolad watay, kii baastooladda watay u baxay mid kaloo, laakiin waxay wataan baabuurka u saaran ulo iyo biro iyo waxbay wataan. Afarta dhinaca inta ka marayna waxay yidhaahdeen, midna dharka boliisku labisanya mogta, waxay yidhahdeen, "Isdhiibay dheh, waa ku garaacaynaa. Maxaa taha adiga?" Ninkaan nin cabsanaayaba maaha, waa nin dheeroo xoog badan oo timo madow oo bis bis ahna leh. Mana fahmaysaa dheen waxaan kugula hadlayno? Haa, jilbaha dhulka dhig. Ninkaan dhinacyadu iska fiirinayaa, nimanka inaysan wax huba wadan oo arkay. Wuxuu yidhi, "Ma dhigaayo. Maxaa ka qabanaysaa?" layidhi. "Guriga maxaa idinka galo?" yidhi. Carabi wuxuu ku hadlayaa tacbaan ah, waa yaqaanaan Sacuudiyaanka, ninka Sacuudiga ah, ninka kale oo Carabiga ku hadlayo waa la kala yaqaan, lahaja waxaa jirta gaara. Ninkii markaa aan garaacna yidhahdeen. Ninkii marka loo dhawaadaba jag jag, labadii u dhawaataba xaggay ku dhacaan, jag jag. Kii marka wuxuu la baxay halow halowgii la baxay, boliiskii wacay. Boliiskii laba gaari iyagoo wata oo hub wata ayay soo carareen. Meesha boliiskuna way fog tahay. Nimankan marka ninkan wuxuu rabaa intaysan boliisku imaan kuwan inuu inta iska dhiciyo gaariga ku cararu rabaa. Say nag nagta isugu hayeen, midaa marka dambe wuxuu sameeyey halkaas jeegada ahoo bir la helay, geb, dhulkuu dhacay. Dhulka markuu dhacay, afartoodii iyo ninkii boliiska kor fuuleen. Waa rafanayaa marka, waa qaniinaya, waa rafanaya, waa la dagaalamayaan. Waxaa yimid boliiskii kale. Ninkii waa la qaatay, waa la katiinadeeyey, waa la qaaday, gaarigiina waa la kaxeeyey, waa la soo baxay. Odaygii iyo labadii kale, gabadhiisii, waa la soo kaxeeyey. Waxaa loo soo kaxeeyey magaalada Madiina la keenay, meeshii boliiska. Ninkii waa la katiinadeeyey, waa la waraystay. Markii hore wuxuu damcay inuu handado boliiska, uu yidhaahdo, "Aniga jini cirfiida ahay." Hooyadaa u taydheen, jini cirfiida, naclad baa kugu taala. Markaasay cigaalkii qaarkood inta la baxay, Sacuudiyaanka markay xanaaqaan, cigaalka oo madaxa u saaran inta la baxeen ay garaaceen. Maasaa ka kacday, maasu waa qayliy. Markaasuu yidhi, "Ma ahi jin, ma ahi." Waxaa tahay sheegay dheh, maxaa ku daba dhiga odagan iyo miskiinkaa? Ninkan wuxuu yidhi, odagan Madiine isagoo jooga haa aan u shaqayn jiray. Haye, kafiilu iga ahaa, kafiil Sacuudigan, odaga Sacuudiga madowga ayaa wuxuu kafiil ka ahaa ninkan oo Afghanistani ah. Haye, wuu igu tacadiyuu dhahay. Haye, lacag aan leeyahay oo iga dhacay. Haye, carar aan u hanjabay iyo wixii iyo ninkan wuu i yaqaanaa uu yidhi aniga. Haye, aniga marka waa yaraa uu yidhi, laakiin hadda miya aqoon kara asaga? Haye, hadda nin weynaa noqday ninkii. Marka waxaan soo helay xogtiisa inuu meesha u guuray, jina isaga dhigay. Waa kaas gaarigan ninkii iskalahaa loo wacay. Gaarigan nin Caraba iskale, Carabka waa laga xaday gaariga, boliisku way raadinayeen. Ninkii odagii iyo gabadhiisi waa la wareystay. Islaanta kale waa waayeel, odagaaba roomba oo maskaxda joogtaa oo 79 sano, ayadoo 77 iyadoo jirtay ooliyadii biyaha isku dartay.
Islaanta waa wareersan tahay, iyadu waa aaday waayeel u noqotay, iska xanuunsanayd. Odayaa la wareystay inuu Sacuudiyaan yahay, Sacuudiga madow yahay, wixii o dhan uu sheegay. Ninkan wixii uu sheegaa la weydiiyey, wax ka jira ma jiraan. Nin Afgaaniya weligay maba u noqoninba kafiil, ninkan maba aqaanba aniga, laakiin shakligiisa wixiisi markaa arkay, Afghani, Bakistani, Hindi, waxaas isku egyihiin, waxaasaa igu soo dhacay. Haye, hadda ninkan xadgudubkaasuu sameeyey, waxaan rabnaa inaan xukunno, maxkamadda geyno, aad ku markhaati furto. Odagu waa ka baqaa yiri, ninkaan aniga ma ku markhaati furi karo. Way yaabeen afartii weyn. Gabadhiyaa loo yeeray. Ninkan bini aadan maahanay dhahday, idinka bini aadanaa umaraysiin, aniga wuu igu tacadiyey tira, wuu ikubsaday, laakiin markuu ikubsanayay shakluhu talawan, wuu midaba mar kasta, mar nin madow, mar nin cad, waxuu iska dhigaa. Ninkan waa jin ama waa saaxir tir. Marka aniga waa ka baqayaa, ma ku markhaati furi karo, laakiin waxay dhacay idinka waa ogtiin, ani maxkamad inta liigeeyo ninkan ma ku markhaati furi karo. De ninkana waxaa la rabaa markhaatiyaa la rabaa, mogtay. Ninkii keligiisa booliiska inta soo qabteen, markhaatiyaashii afarta wiilay geeyeen meesha. Wixii dhacayaa qaadigii loo sheegay. Qaadiga wuu dhageystay. Gabadhii baaritaan ha lagu sameeyo yiri qaadigii, in la kubsaday oo ninkan ku xadgudbay waa la soo xaqiijiyey. Cilmiga caafimaadka wuu ogaanayaa qofka marka la kubsado iyo mar kale ninkan inuu kubsi ku sameeyey gabadhii. Wixii oo dhan markay caddaatay, qaadiyaashii marka way shireen. Odagii iyo habartii waay u hadli waayeen iyo gabadhii. Habartii waaba iska waayeelaa la yidhi, gabadhiina waa kaas xaalkeeda, waa baqayaan. Gabadhi iyo odagu waa ka baqayaan ninkan. Ninkii baa ninkan waxaa la yidhi taxqiiq ziyaada ah lagu sameeyo, baaritaan qoto dheer ha lagu sameeya yidhahda ninkan. Odaygii iyo habartii iyo wixiina meelay dowladdu dejisay oo lagu caawiyo meeshaasaa la geeyey. Gabadhii faxsiyaa lagu sameeyey, ninkan cudurro iyo wax inuu gabadhii qabadsiiyey, wixii o dhanaa lagu baaray, meelaa la dejiyey. Dacwadiyaa socotay. Ninkii taxqiiqaa lagu sameeyey. Taxqiiq waxaa la ogaaday ninka inuu yahayba saaxir aan caadi ahayn oo mar walba mulawan iska dhigo. Wixii markii la ogaaday kiiskaaga saaxirnimo iyo alaabtan iyo markuu Sacuudiga soo galo qoortaa laga jaray yidhi qaadigi. Ninkii sidiiyaa qoorta looga jaray. Waxyaabaha la yaab kale marka waxaa ka mid ah baqdinta dadka uu ku reebay ay ilaa hadda boliisku la yaabeen. Wax la yaab lahaa ka dhacay. Waxaa la yidhahdaa cajaa'ibta ka dhacday saxraha aa la yidhaha qisada magaceeda. Saxraha waa dhulka bacaadka mogta. Marka sheekadaasu ilaa hadda marka qoraaga sheekada wuxuu leeyahay booliiska waxaa laga helay Madiina Munawara ayaa riboorkan ah laga soo qoray oo qoraaga uu ka helay. Marka runtii waa sheeke, runtii waxay ahayd cajiiba oo sheeko la yaab leeyahay. Haddaba toddobaadkan qisadeenna intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wixii fakare iyo aragti aada hayso noo soo qora.